Okay, videogan xasuus baan u duubayaa. Cali Dheere intuu ka soo socdaa. Wuu iga dhudhuubanaya. Halkaas buu ka soo socdaa. Weli ma ogo inaan uur leeyahay. Anigana haddaan ogaaday. Heybe. Shaqada anigoo joogaan kula labooday. So marka waxaan sameeyey waan iska qaaday. Markaan iska qaadan waxaan arkay inaan uur leeyahay. Videogan waqtiyo kala duwan baa duuba la socday, wiigya baa u dhexeeya. Okay, waxaan ka fikirayaa sidee Cali Dheere u sheegtaa. So marka hal fikrad baa hadda igu soo dhacday. Marka hore waxaan doonayay geedka uurka leh inaan qabto oo hadiyad u geliyo, kabacdina aan tuso, laakiin waan ogahay inuu fahmaynin, uusan aqrisan karinin, iyo su-aal inuu ka keenay. So waxaan doonayay surprise aad u qurux badan. Mar waxaan ku fikiray sigsaan yar ee carruur leeyihiin ma soo iibsataa, mase ii sheeg xafaayad yar oo carruurta, box yar inaan ugu xiro oo hadiyad ah ma ugu dhiibtaa. So midkan yaroo sawirka ah waa asigoo 6 jir buu Cali Dheere jidka ka helay, xasuus ahaan buu hayaa. Sanduuqaas yar ayadiis baa siisoo dhimatay. Bisadan yar markaa hooyadiisa baa hadiyad ku siisay markuu walaalkiisa dhalanayay. Hadiyadda waxaa lagu siiyey wuxuu ahaa inuusan weligiisa iloobin inuu walaalkiisa soo socdo, caloosha ku jiro, maadaama asi walaalkiisa da' badan aysan u dhexaynin. So bisadan Cali Dheere waa loo soo fikriyey, noloshiisa buu haystay. You see? So marka waxaan ku fikiray markaa, maadaama hooyadiis kala tashtay sidii aan sameyn lahaa, hooyadiisana ay la hadashay, hadiyad fiican baan hayaa ay dhahday, aad surprise ugu dhigi kartid. Hadiyadda haddaa siisid Cali Dheere wuu ku farxayaa. Way tagta marka furwadkii caruurteedii waxay u seefgaraysay bay kasoo bixisay. Waxay dhahday hadiyaddan qari yuusan kaa arkin, markaad ugu talagashid marka inaa u sheegtid asiga u dhiib, horuu ka fahmaya inuu cunug soo socdo, maadaama walaalkiis markuu soo socday ka yar loo dhiibay. Aniga uurka muhiim ima ahaa, alxamdulilah, gabar yar baan haystaa, walaceedana aad baa ugu soo dhibaatooday. Laakiin Cali Dheere aad buu u rabay in muddo isku dayay, xataa marar badan waa isku dagaalnay. Aad bay asiga muhiim ugu tahay. Oh, anigaaba emotional noqdo wallahi. Videogaasna mar hore u ahaa, hadda markaan hagaajinaya baa emotional ku noqday. By the way, sariirta hadda saana u jiifo maanta weeyaan. Maantana waxa u baxayaa waxay tahay maadaama idinka idiisa sarbeebay. So marka waxaan doonayaa inaad tago. Fiir waxa cunto agteeda yaalo, waa labalabadaas kaga ilaaliyaa walaal. Waxaan ii sheeg u socdaa gynecologist-ka u socdaa si aan usoo xaqiijiyo. Dee maanta waan baxna, tayarna cid looga taga male, iskuulna ma jiro walaalo, waan sii dhaqaaqnay. Waxaan balan ku leeyahay meeshii dhakhtarka ahaa si aan usoo ogaado meesha maxaa ku jira, horta waxbaa ku jira. Hadalana shalay wuu iga yara tagtagaa TikTok ka sheegay Salmaha wixiinu banaanka ku abuurmay in kala soo ogaawo. Barafkii adduunka baa walaala socdo, meel aan kala marnay, meel aan kala socona baa la'nahay. De waa kaa Salma yarna way isa soo qurxisay, wareer baadigu ku haya. Labadeedii qofaad ifii adduunka fiirsanayana waa kuwaana. Reerkii faqriga maxaa lagu yaqaanay? Basas inay raacaan. Iska imaanaysaa, iska imaanaysaa. Hadalka waxay horta kaalay soo dhawaada. You know what, gaari baan iibsan rabnaa, so you know that. Al waxa uma qarin kara loogay, anigu waxa uma qarin karo. Laakiin de ha sugina gaari wanaagsan, ha sugina walaal, mid qoroqorota, mid qoroqorota. Horta mid buu Cali Dheere nus waxaa dhahay wallahi inaana kan guriga lasoo gelinayna dhahay, iga saara dhahay, kan ma doonayo. So mid ka yar wanaagsan Blocketkii waxbaan eeg eegnaa, waxaas leenahay mid haddaa xataa ku helno $3,000, xataa haddii mid lagu helo way iska fiican tahay oo shaqeynaya dee soconayo. Dee walaal, anaga family kibra ma nihin. Calaa kulli xaal, intaanan balanteedii aadin labalaba ay qabatay. Waxaan sameeyey markaa meeshaan baan soo galay, Pressbyrån oo meesha ku yaalay aan ka shaqaynayay.
Meeshii baan cunto kasoo iibsaday, meeshii baan ku cunteeyey see labalabada iga baxdo. Odageygana waa kana fadhaxtinka adduunka, lugihii buu iskor saartay, kala dhaqaaq wareer baa adigu ku hayaa. Meesha dee waan soo galnay. Markii aan meesha soo galnayne waa ka waxaan soo eegnay wixii inuu meeshii weli ku jiro. Meeshana weli wuu ku jira, alxamdulilah. Ultragii TikTokii baan soo dhigay, waan kasoo eegi kartaan. In yar baa isha ku yara qabanaysaan. Waxaan diidayaa amuu ku qoran yahay barshu numberkeyga halkaa laga arkaa baa isleeyahay, waxbaa qarqarinaya walaalo. Dee markaan soo dhaqaaqnay, sushi bay ka shidan tahay, sushidii baan cunnay. Waa kaa Soomaali Maxamedey, aad baan idiin jeclahay, aad baan u daalanaya, wax ma duuduubi karo. Iisoo duceeyey insha Allah, farxadda nala wadaaga. Videogan video aad agteeda qiimo ula leh weeyaan. Wixii cadow igu ah iyo wixii doonaya inuu caayo, videoyada kaleeto insha Allah igu caayo, laakiin videogan just waxaan doonayaa positive vibe. Okay, maanta waxaan sameynay, waxaan aadnay meesha isheeg. Aniga saad u ogtihiin umuliso baan baran jiray, hadda waan joojiyey. Soo dad badan baan ka aqaanaa meelihi practic ku sameynayay. Waqtigii loogu talagalay in laga qaado oo cunuga la fiiriyo lama gaarin, waxa inooga dhiman wiig meelahaas. So maadaama marka aan idin sugi lahayna idin soo wargeliyo, wixii nama doonayay inaan soo wargeliyo anigoo og inay dhibaato noqonayso, wax ma banaanku ku abuuran yahay, ma guduhu ku abuuran yahay, inaan iska soo hubsado weeyaan. So marka dadkii aan practic la sameynayay baan wacay, gabadha weliba aad iskugu dhownahnay baa jirta. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa, waqti ii balami, waxaan rabaa in ii sheeg laga qaado hoos ultraljudka laga qaado. Marka dhakhtar mid kamid ahoo carabaa jira, marka allahooge ninka carabka marka aad baa iskula kaftanaa dhakhtarka oo gynekolog ah. Marka ninkiyaa marka laygu dhahay, okay, kaabaa kugu aadinaya, kaabaa ku fiirinayo. Haye baan dhahay. Marka intaana waxa u sameynaya keliya waxay tahay haddaa wax soo gudbinaya, at least de wixii inuu meesha ku jiro walaal aan arko. Hadduu banaanka yaal ka waran oo wax soo dhici raba yahay, maxaa ka ogahay walaal, maxaa isku ceebeynaya? Astaqfirullah. Meesha waan tagay. Markii aan meesha tagay, alxamdulilah, waa kanaasaad arkaysaan, makaankii buu ku jiraa, sidii loogu talagalay buu ku jiraa, maasha Allah, si wanaagsan bay ku socotaa. Saa la alligeeda markaa waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, kas walaal gabar aad u fudud baan ahay, wixii ma ceshan kari maanta dhan waa tartiib tartiibsa idinku sarbeebayo baa waxaan ku fikiray at least bal Salmaay isku soo hubsamo makaanku geedka ku dhex jira oo caafimaadkii maroon yahay mase banaankiisu ku abuurmay. So calaa kulli xaal makaankii ku abuurmay, alxamdulilah, si wacanna way ku socotaa. De waa kaa inaa idinla wadaagan doonayay. Kumaana xanuunsanin, aad ugumaana xanuunsan sida Riyaana ugu xanuunsaday. Kaniini baa la iisoo qoray, kaniinigaa magaciisa intaa kusoo qoranayaa. Aniga gabadheeda Riyaana aad baan ugu xanuunsaday uurkeeda. Xataa markaan soo xasuusto waan sasayaa. Gabadheeda Riyaana faleeb baa aniga laygu turay anoo shaqada jooga ah. Waxaan xasuustaa aan ku sooxay, xataa dhibaato weyn baa iga soo martay ilaa iyo wiiggii 22aad. Gabadheeda Riyaana aad baan ugu xanuunsanaa, laakiin walaalo, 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 ma jaceylka, ma jaceylka walaceyga wuxuu noqday walaalo Calidheer inaa sariirta geeyo. Wallaahi alcadiim, wallaahi walaceyga wuxuu noqday Calidheer inaan sariirta geeyo oo dab saaro. Hadalka suugaanta waa ku dadaalaya weligiin. Alla walaal, waa jaceylka, wallaahi alcadiim, waa jaceylka. Odaygayga hadduu sariirta ila jiifin walac kale ma lihi, aana ka ahayn inaan sariirta odaygayga geeyo iyo inaan cunto cuno, cunto cuno. Laakiin waxaa dhici karta kaniinigan inuu kasii hordegay, maadaama walci hore ku xanuunsaday. Meeshan aan practic kaga soo sameeyey waan ogahay waxyaalaha la dhaho iyo waxyaalaha qaar waa ka yara dardaray. Marka lablabadii oo ii bilaabanba kaniinigii baa la iisoo qoray. Kaniinigaa marka aad baan ugu, haddii aad dadka mataga tahay, haddii aad dadka sariirta fuula tahay, waxaad ku tiraahdaa markaad la hadlaysid dadka Sweden jooga la hadlaya, dadka Maraykan iyo waxaa ma garanayo, laakiin dadka Sweden jooga haddaad tahay, u sheeg dhaqaatiirta, waxaad ku tiraahdaa Lerkigan Comp waan broweeyey, waxuu iga tiri waay. Postafen waa broweeyey, waxuu iga tiri waay. Si kaniiniga lagugu soo qoro, kas kaniiniga qof walba lama siiyo. Afar xabo ka badanna ma qaadan kartid 24ta saac gudahooda. Soo taas sameeya insha Allah. Anigu kolley wax lablabaa hadda ma jiro, lablaba yaryaraa marmar isoo yaragelaysa afka, laakiin matagoo dhan hal mar baan matagay, ka badan maan matagin. So alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, farxadda inaa idinla wadaaga baan doonayay. Aniga aad baan u faraxsanahay. Lablabada murugteeda ahaa tiina Ilaahay buu iga badbaadiyey. Shaqadana beritola ku laabanaya oo shaqadii waan ka fadhiista hadda. So I love you guys, ibashaala.